Ka sheegtaan koleyto taliyihiina wixii bahalkii aan isla sheergarin doonaa.
እዚህ ከተማ ላይ
Magaaladan dhexdeeda
በጣም ሰላም ነው።
waa nabad.
ይህንን የተመቻቸ ሁኔታ
Waxaa nabad ka dhigi
ተጠቅማችሁ
idinka inaad nabadgelyadaas inaad ka faa'iidaysataan.
የበለጠ ሰላሟን ማረጋገጥ ነው።
Sidaa waa sidii horebana si ka daran inaad nabad ka dhigtaan ee loo baahan yahay.
ስራዎችን ስንሰራ
Shaqada kolkaan shaqaynayno
እናንተ ከመስተዳደር ጋር
macnaha bulshadiina inaad isla kaashataan.
መስተዳደር ደግሞ ከእናንተ ጋር
Bulshada inuu idinla kaashado.
አንድ ላይ ተቀናጅተን ነው የምንሰራው።
Inay gacmo isqabsataan oo wada shaqaynaysa mooyaan dee si gaara looma shaqeeyo.
ወታደሩ ለብቻ መስተዳደሩ ለብቻ የሚሄድበት ነገር የለም።
Bulshada inay dhan gaara noqoto, ciidanku dhan si gaar si gooni inuu noqdo wada shaqaynta ma jirta buu yidhi kolkaa.
ተቀናጅተን ነው የምንሰራው።
In la wada shaqeeyo buu yidhi.
እርግጥ ስራችን ይለያያል። እናንተ ከነሱ ጋር ተቀናጅታችሁ ትሰራላችሁ።
Idinkuna de gacanta isqabsada way wada shaqaynaysiin.
ከላይ የመጣችሁም እዚህ የነበረን
Kii markii hore halkan joogana, kii halka ama xagga federaal ka yimidana
ልዩነት የለም።
Wixii aan kala duwanna ma jirta buu yidhi, mid baan.
አንድ ሆነን ነው ለአንድ ዓላማ እየሰራን ያለነው።
Hal calaamadun baan u taaganna mooyaan shaqo kala gaara ma hayno.
አንዱ አንዱን የሚፈራበት ነገር የለም፣ የሚሰጋበት ነገር የለም።
Ninna Cid isaabsanaysa ma jiro buu yidhi, kana hebel baa hebel ka cabsan, hebel baa hebel ka cabsan ma jirta buu yidhi.
እኛ የአንድ ሀገር ልጆች ነን።
Hadda hal wadan baan nahay.
ለሀገራችን አንድ ሆነን ነው የምንሰራው።
Dalkanagaba de mid inaan noqono baan u shaqaynayna loo baahan yahay marka.
ይህ መልእክት ለማስተላለፍ
Intaanun baan idiin dhaafinaya, waad mahadsantihiin.
Waxaana soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, ahna madaxa amniga iyo siyaasadda, waxaana ciidankaasi loo sheegay inay mas-uuliyaddooda tahay ilaalinta amniga degmada iyo nawaaxigeeda.
Waxaa la rabaa waxa dariiskan laydinku geliyey ciidanka joogo militariga, ciidamada kaloo joogo boliiska, wax alla waxaad aragtaan inaysan qori magaalada dhex mari karin. Waxaa qori u ah Doolow qoryahan hadda yaalla oo ciidankan ay wataan, waxaana taliya kaga Cabdullaahi oo hadda idin hortaagan. Amni darro marka hadday imaada intiinan iyo taliyaha keen.
Doolow, Soomaaliya ee gobolka Gedo.